Qofna seasonkan baa waqtiga u hiliya, qofna seasonka waqtiga ka hiliya. Ciyaaruhuna dee waa mar maalintuu hebel guuleysto in la hambaliyeeyo, maalintii koox heblaayo guuleysatana in la hambaliyeeyo. Laakiin dee in la yidhaahdo dee sifooyin kale loogu magac daro, runtii anu waan kasoo horjeedaa. Dadka waaweyne waayeelkaana waxaan leeyahay dee caqliga saliimka waxa lagu eego.
Waad ogtahay iminka koobkaasi inay hadhaysay ciyaartooygii ugu wanaagsanaa oo la siiyey mid ka mid ah kooxdii aad dabcan sida weyn u taageersanayd. Arrintaa waxaa la leeyahay oo dooda dhinaca kala taalla ay tahay in koobka hadda socday ee horyaalka horyaalada Somaliland oo ay ahayd in xidiga ugu wanaagsan lagu qiimeeyo qaab caynkaasa.
Siyaasiga lanagu aaneynayey wuxuu ahaa maareeyaha wakaaladda Maxamed Cali Daarood. Runtii horta in siyaasadda iyo ciyaaraha la kala qaado aad bay u wanaagsan tahay. Kooxdaydu garoonka ay ka baxday iyadu wax eeda iyo mas-uuliyaddeeda toona male, horeba saan u sheegay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi aan ka qaadi doono Cabdikariin Maxamuud Xirsi Guji oo aad wada garanaysaan, oo aan ka waraysan doono koobkii horyaalka horyaalada Somaliland ee Berbere dhowaan kusoo dhammaaday. Arrimo badan oo koobkaasi ku wajahan ayaan dabcan ka waraysan doonaa. Ugu horeysa waxaan jecelahay bal inaan weydiiyo bal hadda koobkaasi iyo sida uu arkayey.
Runtii Bedri walaal waan dhowahay, adigii baad iska TV waan idiin mahad celinayaa. Tartankaasi waxaa runtii tartan aad u wanaagsan oo runtii dalka iyo dadkaba u wanaagsanaa. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba gobolka, maamulka gobolka Saaxil iyo maayirka caasimadda Berbera Mudane Cidin, oo runtii isagii mas-uuliyiintiisuba ay sameeyeen xilkasnimo aad u ballaaran. Mas-uuliyaddii loo dirsanay sidai ahayd uga soo baxay, dadkii baaxadda lahaa ee halkaa isugu yimanayeen amnigooda iyo bilicdoodaba aad loo ilaaliyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta iyo jamhuuriyadda iyo wasaaradda ciyaaraha, oo runtii inkastoo xiriirka mas-uuliyaddiisa inta badan badan lahaa, laakiin mas-uuliyadda wasaaradda kaalinta ay ka qaadatay waan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii kasoo qayb galay ee dadweynihii dee meel kasta ka imanayay ee annaga taageerada noo ahaa iyo kuwii kaleba. Dee runtii tartankaasi waxaa tartan aad u qiimo badan, qaranka iyo dadkaba dee wax fiican u qabtay, waana soo dhaweynayaan ciyaaraha noocaas oo kale dalka lagu celceliyo.
Way koobkii dee final baad soo gaadheen, waa tii laydinka badiyey, bal hadda sidaad u arkaysay taana?
Wallahi Bedri walaal, kolley waxaan filaya waxaan midnay kooxdaydu waxay bixisay dadaalkii ugu ballaadhnaa, waxayna yimaadeen halkii ugu dambeysay ee loogu talagalay. Kolley saan horeba u sheegay, badiyaaba waa bahdeen haddii kubadduna waa barcadii barmadoowo, dee laba qof midun baa guuleysanaya. Marka sanadka waxay noqotay sanadkii dowladda hoose, sanadkayga may noqon. Waan hambalyeynaya kooxda iyo mas-uuliyiintoodaba, heer macalin, heer maayir, maayir ku-xigeen ilaa xildhibaan iyo taageerayaasha ciyaartooyda. Waxaan leeyahay hambalyo, maanta maalintiinii bay ahayd.
Waay waxaa la wada arkayey maalintii abaalmarinaha la bixinayey in koox ahaan aad garoonka ka baxdeen, arrintaasoo si weyn laydinku dhaliilay. Maxaa siday ku timid arrintaas?
Wallahi runtii Bedri waa su-aal aad u wanaagsan. Horena waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa. Kooxdaydu garoonka ay ka baxday iyadu wax eeda iyo mas-uuliyaddeeda toona male, horeba saan u sheegay. Xidhiidhka kubadda cagta iyo mas-uuliyiintii garoonka xilligaa maamulayey amar iyaga nagu siiyey inaan garoonka ka baxno, maadaama oo garoonka dee amnigiisii markii dambe uu faraha ka baxay, bulshaweyntii dee taageersanayd kooxda dee maanta guushu raacday oo garoonkii soo buux dhaafiyey, madaxweyne ku-xigeenka oo isna garoonka joogay oo dee in amnigii la sugay noqotay. Marka anagu marka horeba inaanu ka baxna diyaar maanaan hayno, dee qof emotionkiisu kacsan yahay marka hore waxay ahayd in la ururiyo. Markaas siday ahaydba ka Cabdikariin ahaan waxaan kusoo ururiyey ciyaartooyda intii kursiga kaydka si aanaan u bixin oonu biladaha intaa la bixinayo ama dee stageka la sharaxay aan u sugno. Dee taasi may dhicin, xidhiidhkaa noo yimiday, Mikrofoonkana way ka hadleenoo makhraatina way lahayd. Marka iyagaa nagu yidhi garoonka ka baxa. Markaanu garoonkii ka baxnay inu qolkii labiska galnay, waxaa haddana noo saamixi waayey amnigii garoonka, buuqiisii afraha kasii baxay inaanu garoonka kusoo noqono. Ciyaartoydiina waa niman dee kacsan oo emotionkoodu bedelan yahay, marka dee samirkaasina wuu yaraanaya. Marka albaabkii kale oo dee noo dhawaayey baska meesha taagnaabay ciyaartoydii taa durbideen. Laakiin marka hore mas'uuliyaddeeda iyo dee kooxdeeduna maaha koox maanta cadhoonaysa. Garoonkaba hambalyadoonu ku dhex dhiibnay macalinka, macalin ku-xigeenka iyo ciyaartoyda qaarkood oonu isgaadhnayba, inkastoo naan diintooda badan saragoo niman dabaaldeg ku maqnaa ay ahaayeen. Laakiin macalinka iyo macalin ku-xigeenka iyo macalinka saddexaad baanu ishagaraynay. Hambalyadana way naga qabaan, horena way nooga qabeen, haddana way naga qabaan.
Way ku jihiin dee ciyaartoy weynna waa tahay, ciyaarahana muddo dheer ciyaaraha Somaliland dee dabcan kusoo jiray. Waad og tahay iminka koobkaasi inay hadhaysay ciyaartoygii ugu wanaagsanaa oo la siiyey mid ka mid a kooxdii aad dabcan sida weyn u taageersanayd. Arrintaa waxaa la leeyahay oo dooda dhinaca kala taalla ay tahay in koobka hadda socday ee horyaalka horyaalada Somaliland oo ay ahayd in xidiga ugu wanaagsan lagu qiimeeyo qaab caynkaasa. Marka horta dooda sideed u aragta?
Wallaahi nin runtii horta dadka hadda ciyaaraha falanqeeya waxaan ka waanin lahaa halkay la aadayaan inay ka daayaan. Marka ciyaaruhu halkaa ma taagna. Dadkan kubadda ciyaaraa cid walba iyaga iskaga jecelo, waa family. Laakiin markii kolley caadifadii hawl yari timaado, dadka waa la kala jiidanaya. Marka waxaan leenahay bulshooyinta kale hambalyada iyo taageerada nagu caawiya, laakiin isu kaa daaya. Marka ciyaaruhuna halkaa ma yaalaan. Ciyaaruhu waa walaalo, waa wax qabiil ka maran, waa wax qurun ka maran, waa wax fataalnimo iyo kala qaybin ka maran. Marka waxaan leeyahay runtii dee ciyaartoyga la siiyey ee dadku sida kalan u kala qaadayeenna, waxaan runtii leeyahay xidhiidhka kubadda cagtu biladdaa waxay siiyeen ninkii ku habboonaa, shaqaystayna weliba. Marka waana sababeynaya waxaan laakiin halkaa uga faa'iidaysanayaa Sharmaake oo ahaa ciyaartoygii laga guuleystay, Sharmaake Tom, oo runtii si xilkasnimo loo hadlay, hambaliyeeyeyna. Isagana fariin baan halkaa u marinaya. Waxaan leeyahay maanta maalintaadii maahan walaal, laakiin waxaad ku dadaashaa inaad berri toole biladda aad qaadato, tabceedii muujiso, laakiin qiil iyo dhaliil ha ka dhigin, adiga xaq u lahaa. Waa fariin walaalnimo, waa fariin waayo aragnimo. Cid kasta maanta adaa ka hadal wanaagsanaa. Marka isagu Sharmaako ka siiyanba waa hambaliyeeyey laacibkii kasoo horjeeday, xidhiidhkana fariin wanaagsan buu halkaa u mariyo, shaqadoodii wuu ammaanay runtii, waana halkii hadalku yaalay. Waxaan leeyahay Sharmaaka mar kale aad guulaysato walaal, hambalyo. Xamsena waxaan leeyahay dee isagana marka horeba hambalyadu naga qabo maadaama kooxdeeda ahaa, dee waan hambalyeynayaa. Kooxdayda waxaan kaloo ku hambalyeynaya inay ku guuleysatay biladihii ugu badnaa ay qaadatay, xaqna way u lahayd. Sababta markaa Xamse waan sababaynayaa sida uu ku guuleystay, uu ku noqday laacibka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii laacibka imika adduunkaba kule dee niman baynu kasoo xiganaa, inagoo niman reer galbeed la yidhaha waxaan kaga dayanaa, oo iyaga inta badan dee dunidaba ciyaaraha xurmood waa, qofkana waxbaa lagu qiimeeyaa. Marka Xamse runtii qofkuna maaha hebel hebel buu ka wanaagsan yahay, laakiin qofna seasonkan baa waqtiga u heliya, qofna seasonkaa waqtiga ka heliya. Marka Xamse waqtigan waqtigiisuu ahayo, kolley luuqadda waxaa garanaya dadka ciyaartoyda, wuxuu idhahdaa maanta way ii jeeday ama maanta way iga jeeday. Marka Xamse maanta way u jeeday oo marka kubadda ogolayd. Xamse runtii kooxiisa Gaashaan waxay ku guuleysatay horyaalkii caasimadda, oo runtii aad horyaalka ugu adag ama ugu baaxadda weyn leh dalkaba guud ahaan laga ciyaaro. Xamse wuxuu dhaliyey 15 gool, wuxuu noqday laacibkii horyaalka ugu goolasha badnaa. Sidoo kale Xamse kooxdiisa wuxuu kula guuleystay tartankii 18-ka May, finalkiina wuu yimid dee championkii, performance wanaagsanna wuu lahaa. Runtii saddex goolna waa dhaliyey, saddex goolna waa dhigay. Marka la qiimeeyo qofka shakhsiyan wuxuu sameeyey ayaa u gudbaysa, ayaa u gudbay, ayaa u saamaxaysa sanadkaas oo dhan. Laakiin Sharmaake wuxuu ahaa laacibkii ugu wanaagsanaa horyaalada Somaliland, wuuna ku guuleystay, biladeediina waa helay, waan ku hambalyeynayaa. Laakiin Xamse waxa u saamaxayay horyaalkana goolashaa tirada badan loo soo dhaliyey, Kii uu ciyaarayey Sharmaako uu challenge garaynayna wuxuu ahaa qofkii ugu soo dhowaa xagga xataa gool dhalinta. Sharmaako shan gool buu dhaliyey, Xamsana saddex goolna uu dhaliyey, saddex goolna waa dhigay. Marka runtii waxaan leeyahay ciyaaruhuna dee waa mar maalintuu hebel guuleysto in la hambaliyeeyo, maalintii koox heblaayo guuleysatana in la hambaliyeeyo, laakiin dee in la yidhaahdo dee sifooyin kale loogu magac daro runtii anu waan kasoo horjeedaa. Dadka waaweyne waayeelkaana waxaan leeyahay dee caqliga saliimka waxa lagu eego, dhalinyaradana ayaan la kala fogeynin. Dee runtii dee iyagaa maanta dad iskaga dhow, iyagaa isku hambaliyey, meelo kaloo fara badan oo isku soo arkayaan, dee labadoodaba gaar baan u hambalyeynaya.
Waay Guji, ma kuu muuqataa, maadaama dee waad og tahay mar kastaba marka koobkan la qabanayo khilaafka caynkani wuu soo noqnoqdaa, waxaana hadda sidaad arkayso dee waxaa la yidhaahaa laba maroodi meeshay ku hirdabaan cawskaa ku baaba'e, in dhinaciinani doodan wadaan, dhinacii kooxdii kale doodan wado, ma is leedahay xidhiidhka weli arrinkan difaac weyn ma gelin oo ma sheegin oo gartiisii mu akhrin?
Runtii walaal, wallaahi horta anagu dood ma wadno. Waxa weeyaan un dee wixii dee meeshii fikirkii yaallan baanu fikrigii ka dhiibanaynaa, laakiin mas-uuliyadda iyo hawsha go'aaminteeda xidhiidhkaa iska lahayo uu yidhi hawshaasi way dhammaatay, dee shaqsigii Ilaahay u qorayna waa qaatay. In kolley dee shuruudo xidhiidhka u gaara la sameeyo oo iyagu dee ay yidhaahdaan laacibka tartanka qodobadaasa lagu soo qodobeynaya, runtii aad bay wanaagsan tahay. Laakiin kolley haddana iminka xaaladan taagan waxaa lagu qiimeynayaa uun sanadkaa dhan dee hebel muxuu qabtay. Marka laakiin qofna dee tartan quraato ilama aha inuu dee la yidhahdo tartankaasaa lagu qiimeynaya guud ahaan qarankii oo dhan. Marka runtii dee waana fikir wanaagsan oo inay shuruudo iyagu lagu guuleysanayo iyo weliba shuruudo kaloo badan baa dee u gaara in xeerar laga dejiyo ayaa u baahan oo kolley dee lagu noqdo buugga xidhiidhka. Marka aad baan kolley taana usoo dhaweynaya, waana fikir wanaagsan oo dee inay xidhiidhkuna si aan hadhow muranba u iman oo buuqaasi u dhalan oo wax laysla yaqaanuun ay noqoto, dee aad baan usoo dhaweynaya.
Waay, sideed u arkaysay in xafladdii dee abaalmarinta in kooxdii koobkaba qaaday ay fooda soo gelin weydo?
Wallahi kolley taasi dee go'aan iyaga bay ahayd, inkasta oonan dee aan soo dhaweyn lahaa inay yimaadaan goobta. Laakiin haddana kolley dee qofku wixii uu tabanayo isagay gaar u tahay, dee iyagan dee taa u deynaynaa, laakiin aniga fikir ahaanteeda inay yimaadaan baa dee runtii aad noo cajabi gelin lahayd.
Kubadda cagta waxaa la yidhaahaa arrimaha siyaasadda iyo dadka ma garanaysa arrimaha lagu xayeysiinayo arrimahaas waa ka mamnuuc. Waxaana la arkayey kooxdiina qaar ka midii inay siteen garamaan siyaasiyiinta dhinacooga la xidhiidha. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Wallaahi kolley waxaan filayaa kolley dee qofka siyaasiga lanagu aaneynayey wuxuu ahaa maareeyaha wakaaladda Maxamed Cali Daarood. Runtii horta in siyaasadda iyo ciyaaraha la kala qaado aad bay u wanaagsan tahay. Mas'uuliyaddaana in dee xeerar laga qoro oo dee wax laga dejiyo, mas'uuliyadda garoonkana cidda iskale waa xidhiidhka iyo ciddii maamulaysa. Kolley deynayeen iyagu haddii ay arkaan ka joojiyaan kolley hab taalaan, laakiin mushkilad dee uma arkayninoo wax maanta barbilow ah oo annagu aan maanta bilownay oo unkayagu ahaa ma aha. Way jiraan siyaasiyiin badanoo dee saasoo kalaaba shaashadda uga soo muuqday oo garamaantooda lagu ciyaaray. Mayr Solteelka ka mid ahaa soo qaateen, Mayr Mowga ka mid ahaa, Xildhibaan Qodax baa ka mid ah. Hadda laftirkeeda haddii dib muuqaaladii lagu noqdo, xildhibaano badan waxaa sitay, waxaa jiray la sidaba. Maayir Ciddin oo kalaa ka mid ah dadka mas-uuliyiinta dee magacaantooda lagu ciyaaro. Marka dee horta way wanaagsan tahay, aad bay u wanaagsan tahay siyaasadda iyo ciyaaraha in la kala qaado, because of siyaasaddu ciyaar iyo qabiiltoona waa ka nadiif weeye. Marka laba nin oo walaalaaba laba funaanadood oo kala duwan kala difaacanayo oon bunaysa amaahinaya 90-ka daqiiqee lagu jiro waa kuwii wada dhashay. Marka bahasha horta halkaasay ka taagan tahay in dee qoys qoys iyo family lagu soo koobo. Dee tanna waxay dee magacyadaa hore lagu ciyaarayay kaga duwaneyd ma garan karo. In dee meelo xun oo qarqaraa la gaadhsiiyana runtii aad baan uga soo horjeedaa.
Annaga de clubka ahaan waxaan nahay dad ciidana baan naho, runtii dee disciplinku annaga naga bilaabmay ahayd. Laakiin mar haddaan haddii wixii dee barbilow annaga maanta ayna awal nagu ahaynoo wax maanta annagu aan bilownay ayna ahayn, dee wax mushkiladu meesha taalo maan arkaynin in dee xeerarka noocaas oo kale ah qofku inuu ciqaab iyo dee kala kulmo ganaax ama kooxdii samaysaa. Mas-uuliyaddaasina xiriirkii wasaaradda u taallaa in dee xeerar laga qoro, qoraal laga sameeyo. Dee taasaan kusoo koobaya.
Waaye Cabdikariim Guji, adiga laftaada dee intii koobku socday dad baasi kolley dee fulaxantii ma moogana, adiga laftaada farta ku yar fiiqayay, goormo ciyaaraha ka fadhiisanaya, arrimo caynkaasi la xidhiidhinayay iyo ma garanaysaa marmarka qaarkoodoo daadaada ay u riixayeen, bal hadda war.
Walaal Bedriyo, aad baad mahadsan tahay. Runtii horta horaan u shaaciyeyba dee ciyaaraha inaan kolley soo xidhayo oo dee waa wax duuban oon hore u sheegay qaabkaan uga baxayo iyo siday tahay inaan hadda gebagabadeedii kusii jiro. Habeenkii iigu dambeysay ee kooxdayda horyaalka ku guuleysatana waxaan idhi horyaalkaas wuxuu noqonayaa horyaalkii iigu dambeeyey xagga horyaaladan ciyaaro, wixii tartama hadda ii baaqi umaan sii ciyaaraya. Marka dee kolley haddaba waxaan kusii jiraa dee odaygeedii baan baasha ahay, meel kale oon isleeyahay dee da'yarta kaa dambaysa wixii adu aad nasiib u yeelan weyday malaha waxay habboontahay inaad iyaga ku caawiso ood la doonto. Marka taasina de waa runtii oo hadda xagga waxaan u xiibsiibanayay meel kale aan u socday. Marka runtii dee taas way iska caddo, wax muran iyo dhib gelinaya may ahayn baan u malaynayaa. Marka insha Allah de wixii hadda gebagabadeeda baan kusii jiraa, xafladeeda shaacintaana xilligaan qabanayo dib baan kasoo sheegi doonaa.
Waay, gabagabadii baynu maraynaa. Bal haddaa ciyaarihii maxaad dhalinyarada imika kubadda ciyaarasa iyo kuwa ku jira iyo guud ahaan talo kooban maxaad siinaysaa?
Wallaahi horta dee waxaan leeyahay intiina hadda ictiraafka la joogto nasiib badan baad leedihiin, dadaal badanna waa laydinka doonayaa. Waxaanan runtii ku waanin lahaa number one, qadiyad kasta oo ama xirfad kasta oo aad taqaano waxay ku fiican tahay inaad qadiyaddaada aaminsantahay aad ku difaacdo. Marka dhalinyarta waxaan ku waanin lahaa inay qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland xirfadahooga ay yaqaanaan ku ixtiraamaan oo qadiyadooda ayna marnaba muran gelinin, oo wixii qarankooda iyo calankoodaba fadeexad iyo eed ku noqonaya inay markasta ka fogaadaan, because of qof waliba adduunkaynu aragnay qarankiisa iyo afkaartiisu ku waaniyaa ayuu ku difaacaa xirfadihiisa. Marka xirfadiina inaad qarankiisa ku difaacdaan oo aydaan ka kaftamin, taas waa qodob. In maanta jaanisyo badan baa jira, weliba way soo kordhayaan oo hadda dee maadaama aynu nahay qaran la aqoonsan yahay, kubaddu sideennii hore ahaan mayso, localka way ka baxaysaa, dad international oo dee maanta ninba meel buu taagan yahay. Marka dhalinyarada waxaan odhan lahaa jaanis badan baad haysataan, waxaa loo baahan yahay dadaal fara badan inaad samaysaan. Mid kalena waan ka waanin lahaayo, kulli kubaddu caadifad bay leedahay. Caadifadeeda yarna waqti yaro kooban ayaa la hadal hayaa. Marka imika markay koox guuleysato dad baa xadka ka tallaaba oo markaa ama ciyaartoy guuleysto ama shaqsi guuldareysto kaleba dee xagga kale isu istaagayaan. Marka waxaa laga yaabaa 7 cisho ka bacdi qofkaasi ereyada iyo odhaha uu leeyahay inuu ka qomameeyo because of xaaladii uu taagnaa deganaan kumuu darin. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay ereyada noocaas oo kale inay idin saameynin, tacabkiina iyo juhdigiinana iyona hoos u dhigin, hanyaridana ha la iska daayo, waa inaad meel sare hiigsataan baan leeyahay insha Allahu tacaala.
Waayo in Guji aad iyo aad ayaad dee u mahadsan tahay waraysigana dabcan na siisay. Su-aasha ugu dambaysa, waad og tahay dhinaca ciyaaraha dee magac weyn baad ka samaysay, muddo dheer ayaad kusoo jirtay, dhowaan waxaad sheegtay indhaka siyaasadda aad u leexanayso. Bal hadda arrintaa wixii kugu kalifay iyo guud ahaan maxaad ka leedahay?
Beri waxaan filayaa inaan xanxanteeyaba wareysiga intiisii hore. Kolley bahda sportsku intooda badan siyaasadda kuma dhiiradaan, waana sababta keentay inuu sportsku dib u dhaco. Uuna imika shan iyo waxaynu jirnay, dowladdeenu waa 35 sanaynu jirnaa. 35-kaa sana ciyaaraha waddanku halkii la doonayay may gaadhin. Markaa fikir ahaan waxaan qabaa cid carowga u hadasha ama qiimahooda sheegta iyo faa'iidada ay leeyihiin may helin baan filayaa.
Marka waxay la mid tahay sababaha igu kalifayna way tahay inaan runtii soo galo oo dee aan noqdo caroog bahda sportska u hadla. Runtii intii aan ku dhex jirayna waxaan filayaa kamaan yaraysan haddaan meelo dee public lagu ciyaarayo aan difaaco, haddaan dad academic oo aniga iga dambeeyo maanta ila ciyaarayaba aan sameeyo. Marka waxaanan ahay, waxaan filaya waxaan ahay dadka inay yihiin shaqa abuur in laga sameyn karo kubadda soo jeediyey, maadaama dee academiga aan lahayn iyo dadkaanu soo saaraynay hadda ciyaartooy ahaan qaar baa $200 qaata. Waxaana filayaa ilmihii meeluuna filaynin inay lacag ka soo geli karto, waalidkuna awal hore umay haysanin in kubadda lacag iyo kharash laga samayn karo. Marka runtii dee waxaan leeyahay in afkaarahaasoo kale lasii horumariyo oo qaran ahaan xataa laga faa'iideysan karo. Sportsku faa'iido badan buu leeyahay. Waxaa jirtay tartan aanu ka qayb galnay 2016-kii bay ahayd filaya, dowladaha aan la aqoonsanayn. Marka dee dad 400,000 ka badan ayaanu calankeena Jamhuuriyadda Somaliland ka lulmayey, meelaha ayna gaadhin baanu gaadhsiinay, heestii calankaa la shiday. Dadka qaar baa isweydiinaya Somaliland halkay ku taalaa. Marka runtii waxaan leeyahay ciyaaruhu dee faa'iidada noocaasay leeyihiin. Haddii intaa laga sii horumariyana dad kaloo intaa ka badan baa ina baran lahaa, laakiin ciyaaraha waxaan filaya halkoodii lama gaadhsiinin. Anigana sababaha igu kalifo waa kuwa.
Daawadayaal, intaa waxaa ku eg waraysigii aan ka qaadayey Cabdikariin Maxamuud Xirsi Guji oo aan ka waraysanayay koobkii horyaalka horyaalada Somaliland ee dhowaan Berbera kusoo dhammaaday. Waxaa waraysanayey anigu oo Betri Kosaara iyo asxaabteeda kale ee dhinaca kamaradaha igala qayb qaatayba. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.